Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Soomaaliya oo isaga hartay tartankii madaxtinimada Midowga Afrika, Masar oo ciidamo cusub usoo direysa Soomaaliya, iyo weliba madaxweynihii hore ee deegaankaasi Amxarada oo ku biiray jamhaddaasi Fano. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Soomaaliya gebi ahaanba waxa isaga hartay ka qaybgalka doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika oo ah xubin muhiim ah, sanadkana ay garaantu taalay Bariga Africa. Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka iyadoo loolan ugu jirtay kursiga guddiga Midowga Africa, kaas oo hadda ay u tartamayaan afar waddan oo Afrikaan ah oo doonaya qabashada xilka guddoomiyaha Midowga Africa. Soomaaliya ayaa waxaa tartankani ku matali lahayd xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole ballaaran oo ku aadan damaca kursigaas, balse waxa ay la kulantay cadaadis ugu dambeyn sababay inay ka harto. Sida ay xoguhu sheegayaan, ilaa afar musharax oo aysan ku jirin Soomaaliya ayaa haatan isku diiwaangeliyey doorashada guddoomiyaha Midowga Africa oo dhowaan dhaceysa, waxaana taasi meesha ay ka saartay hamigii Fowsiyo ay ahayd qabashada xilkaasi. Sidoo kale diiwaangelinta xubnaha tartamaya ayaa ku ekeyd shalay oo ahayd 6da bisha Agost oo loo qabtay dhammaan musharaxiinta gobolka ee daneynaya kursigaasi. Horey xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa uga hadashay cadaadis ay sheegtay inay uga yimaadeen madaxda sare ee dalka, kaas oo ku aadanaa u tartamidda kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika. Fowsiyo waxay xilligaasi sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ay si cad u yidhaahdeen iskaga har tartanka una tanaasul musharaxa ay Jabuuti wadato, inkastoo ay Fowsiyo qirtay markii hore in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu garab taagnaayeen, balse ay gadaal wax iska bedeleen, wax walbana si lama filaan ay u dhaceen. Bishii May ayay tiri bartamaheedii, dhammaadkii shirka madasha Muqdisho waxaa iigu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo afar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaanan tanaasulin oo aan iskaga haro tartanka, waxaasoo olole iyo howl aan usoo galay, ayay tiri Fowsiyo Xaaji. Si kastaba ha ahaatee, isla dhacda midaani la mid ah ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhowr bilood ka hor u diiday inay ku taageeraan xildhibaanad Marwe Cabdibashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaasi dowladda Xasan Sheekh qiil waxa ay ka dhigatay inay Tanzania uga bedelatay taageerada xubinnimada ururka bulshada Bariga Africa. Hadalka dhowaan ka soo yeeray Fowsiyo ee ku aadanaa fashilka sida ay dowladdeeda u hagradeen ayaa siyaabo kala duwan loo faaqidayay, waxaana lagu tilmaamay mid meelka dhac ku ah qiyamka Soomaaliya, hogaamintii ugu sarreysay dalkuna ay dana shakhsiyadeed u beerdareeyeen kursigaasi muhiimka ah. Kenya iyo Jabuuti ayaa la filayaa midkood inay qaataan maadaama ay Soomaaliya isaga hartay, walow loo badinayo inay Jabuuti hesho kursigaasi oo xilli dambe soo sharaxatay xubinkii uga qaybgeli lahaa doorashada oo ahaa dabcan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wiilka kasoo jeeda qowmiyadda Canfareed. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, madaxweynihii hore ee deegaankaasi Amxaarada Gedo Andargaraajo ayaa la warinayaa inuu ku biiray jamhadda Fano. Gedo Andargaraajo waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya, sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweynihii deegaanka Amxaarada, mar kale oo dhexana waxa uu noqday la taliyaha amniga qaran ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaase la warinayaa inuu toos ugu biiray jamhadda Fano. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xogta ku biiridda kooxdani uu ku biiray Gedu. Siyaasigani rugcadaaga ah ee in muddo ahba kusoo jiray siyaasadda dalkaasi Itoobiya kana soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa haysta taageero badan oo Amxaarada, waxaana tan iyo markii uu qarxay dagaalka gobolkaasi uu waday olole uu dowladda dhexe ku dhaliilayo uguna tilmaamayay inay ku degdegeen inay dagaal ka ridaan gobolkaasi Amxaarada. Khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayay ciidamadii ilaalada u ahaa kala noqotay dowladda, oo muddaba waxa uu joogay bilaa ilaalo. Sidoo kalena digniino dhowr ah ayaa loo diray, inkastoo Abiya ka meermeeray inuu xabsi ku hubsado Gedu. Isbuucii ugu dambeeyey waxa uu kulamo la qaatay Safiirka Mareykanka ee Itoobiya Ervin Massinga iyo siyaasi kale oo kasoo jeeda qowmiyadiisaas Amxaarada. Gedu, sida ay baahinayaan warbaahinta Amxaarada, waxay sheegeen inuu toos isugu dhiibay dagaalyahanada Fano, walow muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogani ka dhex jiray jamhaddaasi Fano oo laba garab u kala fadhiday, dhowr guutooyin kalena ay gadoodeen oo qaarna dowladda ay u galeen, kuwana ay dagaal gaarkooda ugu dhiila qaadeen. Siyaasigani xilalka badan ee federaalka iyo gobolkiisaba kasoo qabtay ayaa ku biiridiisa Faano loo arkaa mid ahmiyad gaara u leh jamhaddaasi, maadaama uu inta badan soo xirxiro xarga caalami ah iyo taageero dibadeed oo diblomaasiyiin reer galbeed ah, halka sidoo kalena la rumaysan yahay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki oo uu ka taageero maleeshiyaadka Amxaarada dhanka hubka iyo tababarada ciidamaduba. Askarta Amxaarada, saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda federaalka ayaa bilihii ugu dambeeyey si tartiib tartiiba ugu biirayay howlgalka jamhadooda ay ka wado gobolkooda, waxayna u muuqdeen Amxaarada kuwa mideynaya cududooda, balse dhantaal badan ayaa ku yimid oo Abiy Axmed waxa uu u kala furfuray si weyn. Hadda khilaaf xoogganna waa uu ka dhex taagan yahay jamhaddaasi Fano. Sidoo kale taliye ku-xigeenkii ciidamada booliiska Wegeltaana ee gobolkaasi Amxaarada iyo askar la socotay ayaa u goostay dhankaas iyo jamhadda Fano iyaga iyo hubkoodiiba, sida ay warinayaan warbaahinta Amxaarada saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalo ayaa weli kasii socda gobolkaasi Amxaarada oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano. Welise ma dhowo xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Abiy Axmed oo hadlay dhowaana waxa uu yiri inay jiraan wadahadallo uu la furay garab ka mida jamhadda Fano, walow uu beeniyey Kaasa oo ah hogaamiyaha aagga Goojaam ka dagaalamaya, islamarkaana ay ishayaan Iskander Nega. Ugu dambeyntiina, Masar ayaa ciidamo usoo diraysa Soomaaliya. Masar ayaa ciidamo usoo diraysa Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Africa, kaas oo bedelaya howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa shaacisay Midowda Africa. Warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Africa ayaa looga mahadnaqay Masar iyo Jabuuti oo noqday labada dal ee ilaa iyo hadda caddeeyay inay qeyb ka noqon doonaan howlgalkan, waxaana dalalka kale ee qaaradda loogu baaqay inay iyaguna kusoo biiraan howlgalkaasi. Howlgalka Midowda Africa ee taageerada iyo xasilinta oo magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa ku yimid codsi ay Soomaaliya gudbisay, kaas oo ujeedkiisu ahaa in kadib bixitaanka ATMIS la helo taageero muddo kooban oo ciidamada Soomaaliyeed laga siinayo xasilinta iyo xoojinta nabadgelyada dalka. Midowda Africa ayaa boogaadiyey dadaalka iyo ka go-naanta dowladda Soomaaliya ee adkeynta amniga, dib u dhiska, tababarada iyo kobcinta karaanka ciidamada xoogga dalka. Si howlahaasi loo sii dardargeliyana, waxa ay Afrika ugu baaqday beesha caalamku in ay kor u qaaddo taageerada loo fidinayo dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana dowladda Soomaaliya dalbatay in ciidamada Itoobiya isaga baxaan dalka dabayaaqada sanadkan, walow aysan Itoobiya si toosa u shaacin inay ka bixi doonto dalka Soomaaliya. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ka walaacaya in Itoobiya qayb ka noqoto oo ay gudbisato dalabka dalalka ciidankoodu joogayaan Soomaaliya, walow dowladda dhexe ee Soomaaliya diidan tahay in ciidanka Itoobiya kasii mid ahaadaan ciidamada howlgalka cusub ee imaan doona gobolka. Waxaa kaloo aada looga walaacayaa in ciidamada Masaarida iyo Xabashidu ay isku fara saaraan gudaha Soomaaliya, maadaama uu khilaafka biyo xireenka Abay sii kordhay, Masarna dana qaran oo ay ilaashanaysa darteed u imaaneyso Soomaaliya, halka Itoobiyana aysan ka marnayn Soomaaliya, oo xitaa haddii ay kaga baxayaan magacii ATMIS ahaana aysan uga bixi doonin ciidamadooda qaabka docfuruurka ku jooga dalka, kuwaas oo gobollo badan oo dalka ku sugan muddo dheer. Is-eryadka labadani dowladood iyo hardanka ay ku hardami doonaan Soomaaliya waxay fursad hor le siin doontaa kooxda Al-Shabaab oo labada dowladood midkood garabka saari doonta, taageerana ka heli doonta. Xaaladda Soomaaliya weji kale ayay yeelatay. Dalal biyaha harkooda iska eeganayay ayaa isugu soo dhowaanaya oo ka dhigan doona garoon ay ku hardamaan. Itoobiya aad ayay usii kordhin doontaa faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso Soomaaliya, hubeynta beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale abuuridda falqalado ka dhan ah amniga gobolka.
Masarna kama sokeyn doonto, si la mid ah ayay iyaduna isugu dayi doontaa in jamhado ay ka aas-aasto gobolka oo ay ku hubeyso Itoobiya, si toos ahna ay Itoobiya ula dagaalamaan. Waa haddaysan labada ciidan si foolka fool ah uusan dagaal uga dhex qarxin kuna dhex dagaalamin gudaha dalka Soomaaliya. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.